Jawaab celin ka soo baxday baaqii hore ay u direen shacabka reer Balligubadle iskaa wax u qabsadii lagu dhisayey xayndaabka dugsiga Daahir Dubbad Colow ayaa waxaa ka soo jawaabay ururka Samawade Ibraahim Daahir Dubbad Colow, waxaanu u dhignaa hadalkoodu sidan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu annagoo Samawada ahaan halkan nimi, aanu u nimaadno waddankayagii, gobolkaanu u dhalanay oo isku tashaday. Ilaahay ha idinla qabto, annaguna waan idin garab taaganahay. Samawada ahaan waxa aanu keennay 111 xabo oo sibidha oo aanu ku deeqnay iskuulka markaanu aragnay baahida ay soo bandhigeen iyo maxaan ku dhaha ganjeelkii lagu xidhaayey, insha Allah.
Ku daraynaa waxqabadka dayrka iskuulka 4000 oo xabo oo jaajuura, haddii Ilaahay idmo, oo de kule bilow noo ah. Waxaanu geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doonaa run ahaantii inaanu iskuulka baahyaha kale uu maamulaho run ahaantii xusid gaara mudan oo aan isagu cagtaba ka dhigin oo in badan run ahaantii cid walba la hadlayay. Run ahaantii waynu dhammaystiri doonaa annaguna wixii aanu kari karnay karaankayaga. Intan aanu imika keennayna waxa waa bilow, inta kalena waxaan isku dayi doonaa inaanu insha Allah idinkala soconno.
Mas-uuliyiinta heer gobol, degmaba iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe Daahir Dubbed waxa aanay daarnaayeen mahadnaq hadallo kale oo ku saabsan marxaladaha dugsiga.
Baaqii aanu idiin soo jeedinay ee aad jawaabta degdegaa ka soo bixiseen, waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran. Waxaa kaloo iyadana caqabada runtii oo iskuulkan ku hareeraysan, maamul ma jiro heer gobol ah oo wasaaradda waxbarashada iyo iskuullada ka jira gobolka xidhiidhiya.
Maanta iskuulkii Daahir Dubbad Colow oo ah aynu hawshiisa ku jirnay baryahaba, horta war mid waayo farxadoo baaqii maalintii rutaanu dirnay sida deg deg ay ugu soo jawaabteen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waana ruucaad kale aynu tabarrucaadkan ku xigsiin haddii Ilahay naftiina daayo, si ay ardaydu ugu kala yaraato. Kulley taana qaybteeda waan ku qaadanaa dowlad hoosaan wixii nagaga soo qayba. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihin.
Dowlad ahaan maanaan gabin gobolka. Wixii awood ah dowladdu wakhti curdini bay iskaga jirtaa. Doorasho election baynu dhowaan ka soo baxnay, muddo weli sanadabaa imika xaaladeennu maraysaa. Insha Allah hadda waxaynu u gudbaynaa waa wakhtigii waxqabadka ayay dowladdu u gudbaysaa. Waa loo qorshaynayaa gobollada iyo wixii loo qaban lahaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Maxamed Maxamuud Cawad, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Beligwedle waxaan leeyahay horta inamada guulwada iyo hablaha Samawada maantun baan horumarkii tallaabadeeda qaadnay. Intii hore malaa waxaynu eegaynuun inay dowladdu jeebadeedu ay buuxdo, taangigeedu inay buuxdo baynu moodayna. Laakiin haddaynu go'aansanay inaynu wax isku shushubanno oo aynu wax isku darsanno, horumar maanta inoogama horeeya. Beligwedle waxaa laga rabaa inuu beeraynu ku faanaa, inaynu beerihii falanaa laga rabaa. Waxaa laynaga rabaa inaynu ceelashii iyo biyaha qabsanaa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa inay dowladdu inagu xisaabtanto oo la yidhaha Beligwedle sanadkan dakhli intee leeg baa kasoo baxaya.
Gunaanadkii waxaa halkaa lagu wareejiyey maamulaha dugsiga Daahir Dubbad Colow deeqihii kala duwanaa ee kaga qayb qaadanayay. Khadar Cali Xasan, Bulsha TV, xarunta gobolka Hawd, Baligubadle.